Waxaan ka welwelsanahay waxa weeye sida uu ku wajahay, dee uma baahna aniga inaan sheegay, waa wax muuqda. Wuxuu ku wajahay waxa weeye dadka kuraastaas lagu matelo ee aqoonyaha leh, siyaasi leh, culimo leh, cid kasta leh, wuxuu ku wajahay inuusan wax masiirkooda ka talagelin. Horta qoraraa la iga sheega aniga, ninkii ka soo wariyaan arkay, wuxuu yidhi Galmudug wax doorashaana kama jira, qof aniga aanan siinin kursi kama qaadayo. Horta mar hadduu horta taas ku wajaha, micnaheedu waxa weeye bulshana ma aqoonsanin, dadna ma aqoonsanin. Kursiga waxaan kugu siinayaa saddex xoog ma leedahay? Reer Mudugga ciyaalka jooga, Xasanow, waxay yaqaaniin waxa la yidhahda aabbaha waranka ka siib, aan isdilna waaya. Saasaa far la yidhahda, waxaa leeyahay aabbaha waranka ma ka siibi kartaa? Ninkaa haddaad dagaal u aadi karto fartaa laga siibaa, haddaada ka siibi karinna meeshaada fadhinaysaa. Qoorqoor wuxuu ku wajahay yaa xoog ugu dhan horta. Ciidanaa loo geeyey Guriceel, waa isku hareereeyey, wax cad weeye. Wuxuu yidhi maadaa xoog leh, adiga miyaa xoog leh? Horta saas ku wajah. Maxay imaanaysaa marka? Aniga waxaan kuu sheegayaa 4ta sano dambe maanta iga qor aniga doorasho xataa qof iyo coda hadday garato 11ka qabiil ee beelood ee isaga darsaday Galmudug, qolo walba waxay ku talagelaysaa haddii Alla yidhaahdo ayagoo hubaysan oo waxooda aabbahood waranka ka siibi kara horta inay yimaadiin ay ku talagelayaan. Dhibka kale, bulshadu waxay leedahay sheekh iyo shariif iyo dad usoo halgamay. Wuxuu ku wajahay qof kasta oo magac iyo muunad ku lahaa reer Galmudug, anoon caayin madaxweynaha Galmudug saaxiibka weeye, inuu bahdulo. Jenaraal Dhaqashaa ugu dambeeyey, nin la yaqaano oo Soomaali maanta national figure ah ayuu kursi u socday. Markuu weliba meeshii tegey ayuu yidhi kursigaaga waa bedelay, meesha ka tag wareah, waxba iskuma hayside. Waxaad moodaa madaxweyne uu ku faanayo oo rabo inuu yidhah saan hebel u galay, maaragtay, aragkii xunkaasaan u galay, janankii xunka ahaa, fiiri aan kuu sheegay.
Si adig kula tahay.
Aniga tay ila tahmaan waa siday tahay, aniga say ila tahmaan waa sida muuqato waay.
Waa gartay.
Gudoomiyihii waa kan kursigu lahaa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahaa, fiiri, ma arkaysa saan u galay, ma arkaysa, abbaa warka ka siib. Laba dhibaatay leedahay horta Galmudug maamulkeedii. Dadkii hadda qaar ajaa hintigareeyen, annaga ka fiirsanayna. Fiiri, dowladnimada, dowlad dhisada Soomaaliya waa federaal, waa federaal qabiilaysan waaye. Federaal weli hada lagu heshiiyey oo xuduudo leh oo la qaatay oo demographical ku salaysan maaha. Dowlad dhisida Soomaaliya waa madax isku salaaxid iyo is ogolaansho waa kala aaminbax. 11kii qabiil ee shareholderska ku ah Galmudug horta kow, in ishubeeyaanna labo, in cid alle ciddii sharfineed la yidhi ma aragtaasaan ogolana waa saddex. Waxaasoo dhan maxay natiijadu noqonaysaa marka? Xoog wixii aan ku kala helnaan leenahay 11kooda, taasaa natiijada yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku wajahay aabbaha wararka ka siib.